Ahayd Hargeysa ay Qadan marti ku tahay ayay maanta iyadu marti ku noqotay.
Sababta fanaanka cadhada intaa leeg ay ugu qaadeen ee hoolkii markuu yidhi kaale ayaa la eriyay, macnaha hoolkii dabadeed kusoo wada dareereen. Macnaha qofkii hoolka lahaa ama dee hundhaalka ciddii lahayd ee karaysay, dee markay arkaan rabshad iyo buuq iyo dagaal inuu yahay, wuxuu u baqayaa. Salaamullaahi calaykum bulshadii dadkii layga beeray. Dee ma beeridu baynu sheegi uun. Muuqaalada iga leegareeya, muuqaalada maalin walba waa ku hadlaa, garanaysaa? Gobtu isma jijiidato, gobtu magaranaysaa iskuma meeraysato. Iga soo garbaxa, gobbaatiin nasabaaye, laakiin iga soo garbaxa muuqaalada laygta in iga saara. Akhyaarnay dhah iska faataa, ma doonayo inaan igu maxaad saari wadaa buuq, no more. Waad iga mudanta xushmad. Muuqaalka laygareeya, laygta ha dhaafina. Si fiican baa u daawanaysaa, laakiin laygtani wax weyn baa aniga igu fadhidaa. Ii saara gam weeye, ku rafan maayo, magaranaysaa? Akhyaar indhaha iska faataa, waa ceeb moogta dad waaweyn lagu canaanta waxaasoo kale. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa barteed igula wadaaga laba muuqaal. Waxa weeye dhalinyarada TikTokta way islaayaan, ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaan, TikTokradu way islaayaan. Waxaana u badan tahay Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba Somaliland waa markii koowaad ee lagu arko Qadan Qaran iyo inata la yidhaahdo Genyo, Genya la yidhahdo aan filaya, Genyo ha ay isku qabsadaan TikTok dhexdeeda. Labada shaksi ama labadeena haween waa la xidhay. Haddaba Qadan Qaran ayaa iyaduna ka hadashay arrintaa, ma oranayno, laakiin wiil ay dhashay ayaa arrintaas isaguna ka hadlayay. Siduu uga hadlayay ama uga faalloonayana waxaan doonaynaa inaynu in yar isla dhegeysano, maadaama wiilkaasi aada u da'yar yahayna hadallada qaar ha u qabanina. Ha siida.
Qaaday iyadoo Sacad Muuse sheeganaysa oo lahayd Hargeysa ay Qadan marti ku tahay ayay maanta iyadu marti ku noqotay. Iyadaa maanta magaaladii marti ku noqotay, iyadaa Sacad Yunis damiinteen, abtiyaashay damiinteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Martida cidda ahna waa la garanayaa ee reerkoodu ka qashaafeen. Waa la soo daayay ugu dambeyn hooyo. Gabadhiina waxaan kuuri cid xataa tiraahda inanta noo soo daaya waa la waaye gabadhii goosh.
Hadalkeena keenu ka qaadanayna anigu waxa weeye in lasoo daayo hooyo ayuu yidhi. Markaa labadoodiiba waa la soo daayay. Arrintaana aad baan usoo dhaweynayaa. Reer Somaliland raggeeda iyo xukuumaddeeda waxaa lagu yaqaanaa inaan hablaha iyagu istiijiidanin, life isku soo gelin. Hadday qaldamaan ay dhacdo sidan oo kaleetana inaanu leenahay qabashadeeda, wuxuu sheegideeda iyo cisashadeedaba. Waa edabdaro. Dhalinyaro badan baynu aragnay oo lifeka iyo dagaalka iyo edabdarada ku caan noqday oo la wada baxay maafiya iyo fidhaab iyo furkatuura iyo dhiikarka iyo hiblaaye gaastiri iyo hiblaaye libaaxadda iyo waxaa la baxay, laakiin waxaas ka shaqayn maayaan. Annaga labada hablood ee isku ay hor laaya darila haddaan ka soo horbaxo, labadaba iyagoo halcanaysa sii daayaan. Macnaha bawda nu dhiibnaa, bawda macnaha ceeb annaga hablaha ismuga ay horjijitaan, fahmaysa? Marka sharaf iyo karaamaan leeyahay. Arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa in la heshiisiiyo gacanta la isku saarayna waa soo dhaweynaya. Waa hagaag. Haddaba fanaanka Dayax Danuusha arrin halisaa la kulmay, macnaha dil ayaa lagu dayey. Arrintaa dilka lagu dayey meesha uu joogay maxay ahayd? Dadka isku dayey maxay ahaayeen? Bal muuqaal dhammaystiran baan doonaya in idila wadaago. Wixii xog ah idinkuna aad ka haysaana commentiga igula wadaaga muuqaalka. Waa hool. Hoolkan qabiil ka mid ah qabiilada Soomaalida ayaa halkan ku dhiganayay. Dee magaraysaa, maasha Allah. Dayax Danuushana hees ayuu qaaday. Macnaha dadka qaar waxay soo qorayaan Dayax Danuusha heesta uu qaaday qabiilka ama reerkaas waa uu kala qaadqaaday. Iyaguna midha ay ka xanaaqeen ee ay ku maageen ba ah maxaad noo kala qaadqaadaysaa, dabaday u qabteen. Dadka qaarna waxa ay taagan yihiin Dayax Danuurshe annaga noomama iman karaba, macnaha sida iyadaabanu diidanahayba. Haddaba arrinta fanaanka lagu eryaday ee fanaanka isagoo heesaya loo caydhsaday oo dhammaystiran, waxaan idiga codsan lahaa haddii aad baraha bulshada ku aragtaan inaad ila wadaagtaan. Sidoo kaleeto muuqaalada qaar baan sir daawo, waa fahmi waaye lahjada, fahmi waaye lahjada ayaan fahmi waaye. Soomaali way ku hadlayeen, laakiin af maymay baa jira, anagu ma naqaano, wuu nagu adagyahay ama shakhsiyaan aad uma aqaano. Marka afkaas inuu af maymay ahaa baan filayaa, waana fahmi waaye. Ciddii fahantay xog rasmi ah ka haysana waxaad jeclaysan lahaa inaad commentiga nagula wadaagtaan. Siida. Horta hadday dhalinyaradu ku wadato ay halkaa ku saartaan, xitaa hadday maafiye yihiin, subag Ilaahay weeye. Hadday ku wataan way ku wataan weeye.
Dhalinyaradu haddii ay ku dhigaan oo ay maafiya yihiin ama yaanay ahaanin ciyaar xaafad yihiin xitaa, oo ay dhulka ku dhigaan ay ku necab yihiin, saddex magac Ilaahay Ilaahay mooye bilaadan kaama reebi karo. Marka ciyaar xaafad kale ama dhalinyarada waxaan arkayaa inay kacsan yihiin oo ay xanaaqsan yihiin. Qaar ka midii way hadlayaan, ereyo deelqaaf ah oo aad u kukulul bay oran doonaan, waynan wada dhegaysan doonaa. Balse marxaladda meeshani waa meel ilyartu isqabatay. Fanaankiina hal mar ayaa lagala cararay Dayax Dalnuurshe, orod baa lagaga saaray isagoo lala baxsanaya naftiisa weliba.
Lacagtu waa dhamaatay, lacagtu ma dhamaano. Lacagtu way dhamaatay. Haye, see u dhamaatay lacagtii? Haye, sheeg sheeg, lacagtii see u dhamaatay? Haye, see u dhamaatay lacagtii? Aawo dadka lacagta iska ururi, aawo lacagta dadka.
Horta dhalinyarada qaarna wejigoodu wuu furan yihiin oo meesha iska taagtaagan yihiin, oo dhalinyaro si caadiya u timin weye. Dhalinyarada qaarna wejigoodu wuu xidhan yahay, ama ha noqdaan dhalinyarada mootooyinka wata ee mootooyinka ku dhex soconaya, waana Nairobi meeshu, ama ha noqdaanba qaar wejigooda qarinaya oo dee rabshadii wax wadayba hadday doonaan ha noqdaan, waxay doonaan bay noqon karaan. Laakiin ma doonina inagu xukunno, laakiin waxaanu dareemaynaa inay caayayaan, fanaanka diidan yihiin, kana mid yihiin dadka fanaanka eryaday dadkani. Macnaha hadalkooda markaad aad u dhuxdaan.
Aawo dadkii kale, aawo dayax la sheegay, aawo dayax la sheegay, aawo dayax la sheegay, dayax aawe, dayax aawe, dayax aawe, dayax aawe, qasqas aawe, qasqas aawe, hooyadiis aawe, qasqas aawe, qasqas meel la saara.
Horta waxa wax walba gadar hadalka ma kala sugaya xitaa mee dayaxaawe, qasqas aawe, hebel aawe, aa dabaday u qabteen. Laakiin anigu waxaan aad ilaa hadda isku weydiinaya sababta fanaanka cadhada intaa leg ay ugu qaadeen ee hoolkii markuu siri kaale, ama xitaa inuu xitaa qaar waxay leeyihin wuu heesay, markuu heesay ayaa la eriyay. Waan raadiyey raadiyey muuqaalkaa iyo muuqaal kaloo afmeemaya iga soo horbaxay, nag waa fahmi waay. Waxa u baahanaya markaa ciddii xog rasmiya haysa inaad ila soo wadaagtaan. Qishkaasaan idin siiyey, ii dhamaystira, commentigana igu dhamaystira. Hoolkii dabadda looga soo baxay, macnaha hoolkii dabadda dad kusoo wada dareereen. Macnaha qofkii hoolka lahaa ama dee hundhaalka ciddii lahayd ee karaysay, dee markay arkaan rabshad iyo buuq iyo dagaal inuu yahay, wuxuu u baqayaa meeshiisa xaaladiisa ammaan inay kuraastu ka jabto, meesha laga shiido, ammaanka meesha xumaado. Marka wuxuu ku qasbanaya inuu leerka ka damiyo, inuu ciidanka xoojiyo, laama ammaanka inuu la hadlo, dadkiina dabadda usoo baxaan. Dabad dadkii usoo baxayna waxaad moodaa inay isbeegsanayaan oo leeyihin hebelmee, heblaaye meeye, macnaha cagta cagta la isku saaray. Foodana dhalinyarada badanaa lagama waayo. Haddaba si kastay ahaataba aad ba umahadsantihiin. Wixii intaa kasoo kordha ee aad muuqaalka aad ka xog haysaan idinkuna ila wadaaga. Macnaha maaha muhiimaddu inaan mar walba anigu xog soo gudbinaya rasmi ah. Waxa weeye idinka mararka qaar waa in idinka xog idiga helaadee ood xog ila wadaagtaan. Waana muuqaalkii ugu horreeyay aan igu yidhi arrintaa waan arkay, laakiin si fiican waan uga biyo bixi waay. Macnaha waan uga macnaha kama bogan, si fiican ugama bogan, afka ama lahjadii lagu hadlayana ma fahmin. Marka ciddii fahantay, ciddii joogtay, commentigu waa idiin bannaan yahay. Muuqaalkan inoo leegaray, inoo share garay, meel dheerna ina gaadhsiiya. Intuuna muuqaal ku xukumi doona waxaan igaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.